Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay banaanbax lagu taageeraya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo dagaalo adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Banaanbaxan ayaa si weyn ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka loogu bogaadiyey howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka wadaan guud ahaan dalka, gaar ahaan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulankaas waxay tilmaameen in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku dhiirigelinayaan, isla markaana ay dalbanayaan in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee guud ahaan dalka ka socda.
Ilaahaa nagu dhaarshee, maanta maalin ka mudan oo khawaariijtaan aan iska bixi lahayn miyaa jirto? Hawshaan howl ka mudan oon qaban lahayn miyaa jirto? Waxaan rabaa inaan u diro dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyarow, ciddii ku taamaysay wakhtigii SYL haddii aad joogi lahayd door aad qaadan lahayd, maanta ayaad taagan tahay. Doorkaan door ka muhiimsan oo la qaadan lahay ma jiro. Waxay Soomaalidu tiraa, doqon yaan lagaaga darinay u dagaalaada. Dhib noo dhiman oon sugayna ma jirto. Dhibka inaan iska dulqaadano diyaar mu nahay.
Maanta inaan u midoobno dabargo'ooda waa waajibna saaran haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay jiraan jiidda hore ee dagaalka, waxay ka dagaalamayaan goobaha la isku hayo cadowga, waxayna soo hoynayaan guulo waaweyn oo la taaban karo. Barbar istaagooduna waa lagama maarmaan. Taariikhiyan meesha aan maanta taaganahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo gartay inaan kulankeenna ku samaysano la dagaalanka iyo dabargoynta khawaariijta waa meeshii lagula dagaalamay oo lagu dabargooyey oo lagu soo afmeeray gumaysigii Talyaaniga uu dalka ku hayay. Meeshii laga xureeyey waxaa dhinaca nagu haysa taalada Xaawataako oo ka mid ahayd mushaahidiintii u shahiiday qarannimada iyo madax bannaanida calanka aan maanta ku xaragoonayno oo aan ku naaloonayno. Xurriyaddii aan qaadanay iyo karaamadii iyo dowladnimadii haddii ay naga burburtay, inaan dib ula soo laabanno waxay nagu tahay xaq. In gabdhaha Soomaaliyeed ay hoggaamiyaan waxay nagu tahay xaq.
Qofta geerideeda Ilaaha haayo, waktigay leedahay ma dhaafayso, waktigeeda ayay sugaysaa. Adigoo marka waktigaaga sugaaya oon maaragtay Ilaahay kaana kuuna soo hormarinay kuuna daba marinay, waxaa lagaa rabaa inaad cadowgii dalkan iyo diinta iyo dadka ku soo duulay ee lala diriraayo inaad qaybtaada ka qaada weyso. Ma aha wax shaqayn kara.
Maanta meel lagu haro male, meel la fadhiisto male. Hadduu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dagaalka, annaga waxaa naga go'an haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ay hogaaminaysa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaa annaga naga go'an inaanu isgarab taagno madaxweynaha goobtuu taagan yahay, goobteeda kale istaagno, inaan dalka wax ka xorayno, inaan hiil iyo hoo isla garab taagno ciidamada qaranka Soomaaliyeed saynu shala u garab taagnayn, maantana isu garab taagno.
Gabagabada kulankaasi waxaa ka hadlay Yuusuf Diiriye Maxamuud, guddoomiyaha guddiga wacyigelinta qaran, waxauna tilmaamay inay sii socon doonaan kulamada ceenkaani oo kale ee lagu taageerayo dagaalka ay dowladdu kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Khawaarijta aan la dagaalanno. Waxaan leenahay madaxweynaha taariikh baa ka haraysa, taariikh baa ka haraysa runtii. Taariikhdaasi maxay tahay? Waxa weeye maanta inuu dhex geliyey laabta dadka waa khawaarijta waa la dagaalami karnaaye aan iska kicinno. War miyayna la dagaalami karin? War ma iska kicin karnaa? War madaxweynaha gacan ma siin karnaa? War nafteenna gacan ma siin karnaa? War dalkeenna gacan ma siin karnaa? War diinteenna gacan ma siin karnaa? Maanta waxa waaye dagaalkaas nin kastoo feker kala duwan qaba, nin kasta oo wax kala doonaya, war waxa kasta dhulka aan dhigno, war dhulka aan dhigno. Waa inaan maanta u midownaa khawaarijta. War ma u midownaa? Maanta waa inaan khawaarijta u midownaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa mas'uuliyiinta, madaxweynaha, xildhibaanada iyo dadka safka hore fadhiya ayaan maanta u mahad celinayna. Waxaan leenahay waa geesiyaal, waa geesiyaal u diyaargaroobay inay diintooda xoreeyaan, inay dalkooda xoreeyaan, inay shacabkooda xoreeyaan. Maanta xormanin, xormanin.
Xor ma nihin baan leeyahay maanta. Waxaan leeyahay maanta aan is xorayno, aan is xorayno, aan is xorayno.
Meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka waxaa ka socda dagaalo adag oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka maalmihii taga Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaana ka tirsan gobolka Mudug sida Bacadweyne iyo Camaaro oo ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.